Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين، لمن أراد أن يتم الرضاعة على المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna waa darsiga 53aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 233 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalwaalidaatu, habarihii dhaleen, yurdicna, ha nuujiyeeno, ay liyurdicna, waalidaada ha nuujiyeeno, awlaadahunna, caruurtooda ha nuujiyaan, xawlayni fii xawlayni, 2 sano dhexdii ha nuujiyeeno, caamayni fii caamayni, 2 sano dhexdii ha nuujiyeeno, xawleenkoo kaamilayni, oo dhammaystiran. Sifatun huwa kaamilayni sifatun, sifa waa sifadoo mu'akidatun, adkeynays. Daalika ay irdaacu lwaalidaati xawlayni kaamilayni kaa'inun liman ugu sugnaa mankoo araada doona manka an yutima manka arradaacata, nuugmada inuu dhammaystiro doona. Walaa ziyaadata, ziyaadane mawjuudatun, soo qadar, mawjuudatun ma ahaanin, calayhi cala alxawlayni, 2 sano korkii laga siyaadiyo. Wa cala almawluudi lahu, Waalidaada risqigooda ayaa korkiisa ahaa. Idcaamul waalidaati ah korkiisa ahaatay, waalidada inuu quudiyo. Wa kiswatuhunna, waalidaada marashadooda ayaa korkiisa ahaa. Calal irdaaci, liajlil irdaaci, nuujin korkii ayna markaasna ku ahaadeen. Ilaa waqtigii ayay korkiisa ahaa. Kunna, waalidaada ay ahaadaan, mudallaqaatin ay ahaadaan kuwa la furay, bilmacruufi xaal ay ku dheehan yihiin risqiga iyo kiswada, biqadri daaqatihi, aabbuhu daaqadiisa qadarkiisa xalay ku dheehan yihiin kiswada iyo risqiga. Laa tukallafu nafsun, nafsad lama kalifaayo, ilaa wuscahaa, daaqatahaa, nafsada daaqadeeda le lagu kalifa. Laa tudaaru waalidatun, hooyo, biwaladihaa, canugeeda ma lagu dhibaayo, ay bisababihi, waladka sababkii ma lagu dhibaayo. Wadaalika bian tukraha, hooyo in la dirqiyo mawa, calaa irdaacihi, waladka nugmadiisa lagu dirqiyo, ilaa waqtigiina la dirqiyo, imtanacad, hooyada markaas ayada ay diiday inay nuujiso. Walaa yudaaru mawluudun lahu, aabbaha cunuga loo dhalayna, biwaladihi ay bisababihi, waladka sababkiisa ma lagu dhibaayo asaga. Wadaalika bian yukallafa, aabbuhu in la kalifo bawa, fawqa daaqatihi, aabbuhu daaqadiisa wax ka kor in lagu kalifo bawa. Wa idaafatulwaladi, waladka, ilaa kullin loo idaafeeyey kulligoo minhumaa, hooyo iyo aabbe xaggii ka ahaaday, filmawdicayni loogu idaafeeyey, lil isticdaafi uu u sugnaaday naxariis dalab. Wa calal waarisi, kan dhaxlaayo korkiisa waxaa ahaa, ey waarithil abi, aabbaha kan dhaxlaayo korkiisa waxaa ahaa, alma doofaara alma jeeda can wahuwa waariska asabiyu sabigii waaye, calaa waliyihi, saga weligiisa korkii ku ahaaday, fii maalihi, maali sabiyi, sabiga maalkiisa dhexdiisana ku ahaaday, mithlu daalika ah ahaaday. Waa daalikaas masalkii yaa ahaaday oo risqigii iyo kiswada. Alladii kaasoo, alladii daalikahaasoo cala alabi, aabbaha korkiisa ahaaday, lilwaalidati, waalidada oo u ahaaday, lahaanteeda u sugnaaday waa min risqi, risqi xaggeena xaal uu ka ahaaday, maa yacni daalika ama ladiiga, walkiswati, wa min alkiswatina xaal uu ka ahaaday daalika ama masalka ka safee. Fa in araadaa, haddii ay doonaan, ayil waalidaani, hooyada iyo aabbaha, fisaalan ay doonaan naasgoon, fidaaman naasgoon ay doonaan, lahu lilwaladi, inay naaska ka gooyaan hadday doonaan, qabla xowlayni, 2 sanad ka hor ay doonaan inay naaska ka gooyaan, xowleynkoo haa fidam leh, fisaamkoo saadirin ka soo fulay, can taraawin, isku raali noqosho xaggiisa ka soo fulay, itifaaqin ka soo fulay, iswaafaqay, taraawi oo minhumaa, aabbe iyo hooyo xaggii ka ahaa.
Wa tashaawurin, wa can tashaawurin xaggii ka ahaaday, tashaawurkoo baynahuma hooyada aabbaha beenkooda ahaa, litadhara maslaxatu sabiyi, sabiga maslaxadiisa, maslaxadaada si ay ku daahirto ahaana isugu raali noqdaan, fiihi fidhaamka dhixiisane ha ay ka daahirto. Falaa junaaxa dembi calayhima aabbaha iyo hooyada dushooda ma aha, fii daalika fidhaamkaas dhexdiisana oogama aha. Wain aradtum idinka haddii aad doontaan, wa in aradtum haddii aad doontaan, an tastardicuu, khitaabun lilaabaa'i waa, an tastardicuu idinka inaad nuujisaan haddaad doontaan, awlaadakum caruurtiina, maraadica kuwa nuujiye, maraadicdoo hayral waalidaati aan ahayn hooyooyinka heerkooda ha ah, falaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma aha, fiihi dalabkaas dhexdiisa wax dembi kuma ahaan, dalabul istirdaacaas, idaa waqtigii sallamtum idinka aad dhiibteen ilayhinna manaaficda maa ayiladii ladigii aada u dhibteen, aataytumuu idinka hu maaga iyahu aad u dhibteen, ay aradtum idinka iitaa'ahu maagaasi sintiisa aad dalabteen, lahunna maraadicdana aad siiseen, min ujurikum ujur xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, bilmacruufina aada uga salimtiin, biljamiili aada uga salimtiin qurux, wadaalika ka dibi nafsi nafsada dhibnimadeeda buwa. Wattaqullaha ilaahay ka cabsada, waclamuu ogaada, annallaha ilaahay basiirun inuu yahay alle caalim ah. Ogaada bimaa ayiladii ladiina caalim kuwa tacmaluun idinkaad camalfalaysaan. Laa yakfaa calayhi calallaahi ilaahay dushii shay-unna kama qarsoona shay oo minhu maa tacmaluuna xaggii ka ahaaday waa. Walwaalidaatu habarihii dhaleen, yurdicna ha nuujiyaan, ay liyurdicna waalidaadu awlaadahunna caruurtood ha nuujiyaano buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xawlayni fii xawlayni, 2 sano dhexdii ha nuujiyaan, caamayni fii caamayni, 2 sano dhexdii ha nuujiyaan, xawleenkoo kaamilayni dhammaystiran waa. Sifatun huwa kaamilayni ama hiya kaamilayni sifatun sifo waa, sifadoo mu'akidatun adkeynaysa. Dalika ay irdaacu lwaalidaati xawlayni kaamilayni kaa'inun liman ayuu u sugnaa mankuu araada doona manka an yutima manka ardaacata nuugmada inuu taam yeelo doonay. Walaa ziyaadata ziyaadana ma ahaanin, walaa ziyaadata ziyaadane mawjuudatun waaye ma ahaan calayhi cala alxawleyni laga ziyaadiyo. Wa cala almawluudi lahu kan ilmaha loo dhalay korkii waxaa ahaa, ay abi cala alabi aabbaha korkii waxaa ahaa, risquhunna waalidaadka la arsuqidooda ayaa dushiisa ahaa, idcaamul waalidaati waalidaada dhacansintooda ayaa dushiisa ahaa, wa kiswatuhunna waalidaada kiswadooda ayaa dushiisa ahaa, cala alirdaaci liajli lirdaaci nuujin daraaddii ayna u ahaadeen, ilaa waqtigii kunna waalidaada ay ahaadaan mudallaqaatin ay ahaadaan kuwa la furay.
Bilmacruufi xaal ay ku dheehan yihiin risqiga iyo kiswada, biqadri daaqatihi, aabbuhu daaqadiisa qadarkiisa xaal ay ku dheehan yihiin risqada iyo kiswada. Laa tukallafu nafsun, nafsad lama kalifaayo, ilaa wuscahaa, daaqataha, nafsada daaqadeeda le lagu kalifaaya. Laa tudaaru waalidatun, hooyo wax dhashay, biwaladihaa, bisababi waladihaa, waladkeeda sababkii maruu dhibaayo, ay bisababi wadaalika bian tukraha, ummada in la dirqiyo buwaayo, calaa irdaacihi, waladka nuujintiisa korkii in lagu dirqiyo buwaa, idaa waqtigiina la dirqay imtanacad, ummada ay diido inay nuujiso. Walaa yudaaru mawluudun lahu, kan wax loo dhalay korkeeda, biwaladihi, waladkiisa ma lagu dhibaa, ay bisababihi, waladka sababkiisa ma lagu dhibaa. Wadaalika bian yukallafa, aabbaha in lagu kalifo buwaa, fawqa daacatihi, daaqatihi, fawqa daaqatihi, abka daaqadiisa wax ka kor ma lagu kalifaa, yacni lagu kalifo dhawaa. Wa ilaafatulwaladi, waladkaba ilaafeyntiisa, ilaa kulli loo ilaafeeyey, kulligoo minhumaa aabbaha iyo hooyada ka mid ah, fil mawdicayni loogu ilaafeeyey, lil isticdaafi ugu sugnaaday naxariistano. Wa calal waarisi, kan dhaxlayo korkii waxaa ahaa, ay bisababihi, wa calal waarisi, ay waarisi labi dhihila, aabbaha kan dhaxlayo korkii waxaa ahaa, wa huwa waaridka asabiyi, cunugii yaraa waaye, ey calaa weliyihi, sabiga weligiisa korkii ku ahaa, fii maalihi, maali sabiyi, mithlu dalika au ahaa, alladii dalikaasoo cala alabi, aabbaha korkiisa ahaa, lilwaalidati, waalidada lahaanteeda oogu sugnaa, min arisqi, risqi xaggiina xaal uu ka ahaaday daalika, walkiswati, marada xaggeedana xaal uu ka ahaaday daalika ama masalka. Fa in araadaa, hadday doonaan, ayilwaalidaani fisaaman, naasguun hadday doonaan, fidaaman ay doonaan naasguun, fidhaamkoo lahu lilwaladi u sugnaaday, qabla xawlayn, 2 sano ka hor hadday doonaan inay naaska ka gooyaan, fisaamkoo saadiran, fidhaamkoo saadiran kasoo fulay, can taraadin kasoo fulay, iskuraale noqosho, itifaaqin kasoo fulay, iswaafaqid, ataraadigo minhumaa aabbaha iyo hooyada xaggii ka ah, wa tashaawurin, wa can tashaawurin, shuureen xaggii ka ahaa, tashaawurku baynahumaa aabbaha iyo hooyada beenkooda ah, litadahara maslaxatu sabiyi, sabiga maslaxadiisa aasay u muuqato dareedii ayna markaasina u doonaan, fiihi fidhaamka dhexdiisa markaasina ayuu ahaatay. Falaa junaaxa dembi calayhima, aabbaha iyo hooyada dushooda ma ahaanan, fii daalika fidhaamka dhexdii uguma aha. Wa in aradtum, idinka haddaad doontaan, khidaabun lil aabaa'i waaye, an tastardicuu, inaad idinka nuujisaan, awlaadakum, caruurtiina aad nuujisaan, maraadica, naaga nuujiyo, haddaad idinka u doontaan maraadicda oo geyral waalidaati, waalidaadka geyrkooda ah, falaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma aha, fiihi dalabkaa dhexdiisa kuma aha, idaa waqtigii sallamtum idinka ilayhinna maraadeeda maa ayilidi ladiihi aa u sallimteen, aataytumuu idinka iyaahu maaga aad u sallimteen, ay aradtum idinka iitaa'ahu maagaasi lasiintiisa aad doonteen, lahunna maraaleedane aa la siiyo, minal ujrati ujra xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, bilmacruufi aad ooga salimteen, Biljamiili aada ooga salimteen, wadaalika ka diibi nafsi, nafsada dhibnimadeeda bowa. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay basiirun calimun, alcaalim ah inuu yahay ogaada, bimaana ku caalima tacmaluuna, idinka aad camal falaysaa. Laa yakfaa calayhi, calallaahi, Ilaahay dushii, shayun inuusan ka qarsooneen ogaada, shayun minhu bima tacmaluuna xaggii ka ahaaday waa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna buy. Macnaha hooyooyinka dhaleen ha nuujiyaano caruurtooda 2 sano ha nuujiyaano bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waalwaalidaatu, hooyooyinka dhaleen, habrihii ilmaha dhaleen, yurdicna ha nuujiyaano. Hadda waa khabar, lafdiga khabar buu ka yahay, laakiin macnaha waa dalab. Waa liyurdicna, ha nuujiyaano, awlaadahunna, caruurka ayaga ay dhaleen, xawlayni fii xawlayni, 2 sana ha nuujiyaano buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caamayni fii caamayni, xawlayni yaa la fasiraya, 2 sano dhexdii ha nuujiyaan, hawleenkaasoo kaamilayni waa oo dhammaystiran, 2 sano dhammaystiran hooyada cunuga dhashay cunugiiya ha nuujiso, saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sifatun mu'akidatun waa xawlayni yaa layidhi, caamayni yaa layidhi, kaamilayni yaa layidhi, moogtaa? Marka kaamilayni sifatun mu'akidatun, sifo oo ta'kiidinaysa waa. Macnaha Carabta waxay samayn jireen, midkood meel buu tagaya, hal sano iyo bilooyin oo kale ayuu meesha soo joogaya, 1 sano iyo 5 bilood, 1 sano iyo 6 oo kale. Waa meesha ima soo joogtay, 2 sano soo joog, 1 sano iyo 5 bilood soo joogayeen, 1 sano iyo 5 bilood oo kale uu soo jooga ama iyo 6 bil oo kale. Markaasa waxaa la weydiinayaa: meeqad adiga maqnaad meel fulaan? 2 sano ku maqna. Macnaha 2 sanay ka cabiraya. Markaasaa la yidhi xawlayni kaamilayni oo dhammaystiran waa kaamilayni yali kaamila la rabaa. Marka xawlayni kaamilayni taxdiidan waa, taxdiidan waa, taqriiban ma 2 sano oo kaamila oo biyo kama dhibcaana hooyadu ilmuhu dhashay ha nuujiso, saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. 24 bilood maho, 24 bilood oo dhammaystiran oo juusta ah, biyo kama dhibcaana ha nuujiso buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa marka su-aali ka imaan karayso, haddii Ilaahay uu yidhi walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, ilmuhu 2 sana hala nuujiyo oo dhammaystiran, hooyadan cunugan ayada dhashay cunugeeda 2 sano dhammaystiran inay nuujiso waajib miya mise waajib maaha? Saasaa laga jawaaba haddana ya, saasaa laga jawaaba. Wuxuu yidhi daalika ay irdaacu lwaalidaati xawlayni kaamilayni kainun liman uu u sugnaaday araada manka an yutima aradaacata, inuu dhammaystiro. Waajib maa hooyo cunugii dhashay 2 sano dhammaystira inay nuujiso, waajib ma aha. Inta badan maba la nuujiye, moogta, 2 sano dhamaystiran maba la nuujiyaba. Ayagoo markay bilooyin iska dhasan ayaa waxaa la arkay gabadhii inay uur noqotaa la arkaa. Inta.
Marka mabla nuujiyaba marka waajib ma 2 sana dhamaystiran hooyada cunugeeda inay nuujiso waxa dusheeda waajib ku ah ma saas waa ee cidda doonaysa, waa cidda doonayso inuu nuugmada ay taam yeesho, ciddaasaa lala hadlaya. Haa, adiga cunugaaga nuugmada sharciga inaad u taam yeesho martaa 2 sana dhamaystiran nuuj, saasaa loola jeeda. Ha ka badin hana ka yaraynin, taxdiidan waa taxdiid, waa ha ka badin hana ka yarayn. Inta 2 sano la gaarayo cunuga caanahaasi yani waa ku intifaacaya, jirkiisa ku dhismaayo. Ama 2 sano ka badan haddii nuujiso, dadka qaaraan noola jira qawaaishii qaarkood cunugaas waa 4 jir, 5 jir ah, hawarkay nuga baq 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 baq, hawarkay nugayaa. Saasaa maqli jiray. Qawaaishta Soomaalida lagu kala duwan yahay, qawaaishta Soomaalida xagga ima nuujinta waa lagu kala duwan yahay. Cunug 6 jir 7 jir hawarkaa nuujinaysaa, xabadu ku faa'iideynayo, ceeb lewa ya, xabadu kuma faa'iideynayo waa saasaa markaa maqli jiray. Marka 2 sano dhamaystiran nuuji ada cunuga adaad doonayso nuugma dhamaystiran inaad adiga nuujiso, ha ka badin hana ka yareen, walow maalinto ha oga badin, ha oga badinin. Waa haddii ka badan adiga haa nuuji, markaas maku nacfinaayo, maku nacfinaayo. Ilaan wixii Ilaahay uu sharciyiiya way tallaabsatay baade. Walaa ziyaadata mawjuudatun calayhi cala alxawlayni mudadido yaa 2 sana in laga ziyaadiyo mala doonaayo, alama doonayo waa. Wa cala almawluudi lahu, aabbuhu ay aabbuhu ilmaha loo dhalay, aabbuhu ilmaha loo dhalay korkiisa waxaa waajib ku ah risquhunna wa kiswatuhunna, hooyadan ilmaheedu nuujinayso inuu biilo waajib waa, inuu marasheeyo, labiskeeda uu u galo, haa, waa arrin waajib ah. Waa marka la leeyahay wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, waxaa loola jeedaa mudallaqaadaa loola jeedaa, naagka iyadoo uur leh aa la furay, ayadoo kala jooga ayaa marka gabadha waa dhashay. Marka anaagtaadii adiga ad furtay ayadoo uur leh maanta waa dhashay, ma dhashay? Haa. Hooyadaasi cunuga nuujinayso, aabbaha cunuga loo dhalay inuu markaas hooyadaasi u biilo, ha u marashayo, waa waajib. Waa hadda maanta yaa soo biyahay ma naagka la furo maanta yaa wax siinaya ya abad miyagu siiyo iska cawaala gabdhaha iska cawaala, yaa waajibkaas la imaana, yaa gudinaya, wax gudinaya ma ya inuu biilo ayaa la doonaya, inuu marashayo waa waajib cunugay nuujinaysa korkiisay ah. Macnaha idcaamul waalidaat, waalidaadkaasi in la dhacam siiyo waa waajib. Ilmaha nuujinayan oo adiga ku dhashay waa. Hadda gabadha haddii la furay, masalan hal dalaaq lagu furay ama laba dalaaq lagu furay, in ayada la biilo zawjiyo ay u leedahay taas, zawjiyo ayay u leedahaba intay ciddada ku jirto. Sidii naagta guriga joogto oo kale bilkeeda waajib kugu ahaa oo kale ah in bilkeeda waajib ugu yahay. Haddi midda laga hadla waxaa waa midda la furay oo saddex lagu furay oo baa-intii laga hadlaya. Naagta adiga furtay saddex dalqaad ku fur, way baa-intay, uurna way leedahay. Naag kaa baa-intay biilo kuguma laha, kiswana kuguma laha haddii uur aynan lahayn. Ama haddii iyada uur leedahay, cunugaasi ay dhasho, biil way kugu leedahay, marka way kugu leedahay. Waa calal iradaaci ay ku leedahay, waa nugmada ay ku leedahay, waa calal Irdaacay ku leedahay midan baa-inada ah, irdaacay ku leedahay oo nugmada mujaradkeeda ayaa bilkeedna way ku leedahay, marshadeedna way ku leedahay. Waa haddii markaasina rajciya ay tahayna zawjiyii buu leedahayba, zawjiyii buu leedahayba, saasaa loo kala qaadaya. Cala alirlaaci, nuugmada korkii, waa cala almawluudi lahu, aabbaha ilmaha loo dhalay, ay abi cala alabi, aabbaha korkii waxaa ahaatay risquhunna, waalidaadaasi in la biila ayaa ahaa, idcaamul waalidaati yaa ahaa, wa kiswatuhunna ahaa. Cala alirdaaci yayna ku ahaadeen, mutacalliqu bimaa tacallaqa bihi lkhabar wa ilaa waktigii ayna ku ahaadeen wa ay ku ahaadeen wa kunna waalidaada mudallaqaada mujadido kuwa la furay ay ahaadaan wa dalaaqaasi haddii rajaya uu yahay zawjiyay leeyihiin dhulkooda iyo marashadooda. Haddii dalaaq baa-in lagu furayne irlaacay ku leeyihiin waa cunuga way nuujinay sababkii ay dhulkooda iyo markaas marashada ay ku leeyihiin waa bilmacruufina xaal ay ku dheehan yihiin waa risqiga iyo kiswada macruufuu ku biilaya asoo qilimyayo inuu biilo marada ogta ya macruufuu ku biilaa, sharci wuxuu amraayo asigoo dhaqangelinaayo uu biilaya macna oo bil maruqaati iyo maxkamadda inay ka soo qaada iyo qaali inuu ka soo qaada iyo odayaasha afar jeebalayaasha inay ku xukumaan iyo asagoo kulli inuu biila lama rabo. Macruufaa la doonaya, macruufaa la doonaya ku biilo waa biqadri daaqati iyo asiga awoodistiisa qadarkiisa xaalay ku dheehan yihiin. Ha wuxuu awoodo oo awoodiisa ayuu risiq aan uu siinayaa uuna ku marashaynayaa waa mala kale baa maxaa dhacay? Laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, naf lama kalifaayo ilaa waxa iyada awoodaysa unbaa lagu kalifaaya. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqadri daaqatiba saasuu ugu madirqinaa. Laa tudaaru waa godiisa waalidatun, hooyo wax dhashay mala dhiwaayo, biwaladiha ay bisababihi sababilwaladi, ubadka sababkiisa ma lagu dhiwaayo. Cunugan ayaga ay dhashay sababkiisa ma lagu dhiwaayo, hooyo laguma dhiwaayo. Ama laa tudaara sida uu noo qorayba yaan la dhibin marka laada neefiyo waa laa tudaara yaan la dhibin waa laada neefiyo waa waalidatun biwaladihaa, waladkiisa yaan lagu dhibin, saas waa amar saas waa. Laa tudaaru waalidatun, mala dhiwaayo, biwaladihaa ay bisababihi wa sababkiisa lagu dhibaayo. Dhibka siduu ku imaanaya? Wadalika bian tukraha buwa hooyo in la dirqiya buwa calaa irdaaci, cunugan wad nuujinaysa warya ayaa laleeyahay. Inay nuujisana waajib kuma qasab ma cunuga iyada ila nuujiso waajibo kuma aha. Waxay dhihi kartaa cunugan adaan kugu dhaliso maaha, ujeen kaa raba ujeedan kugu nuujin lahaa ayaan kaa raba. Iyo dhacdo xaq bay u leedahay, ay xaq u leedahay ilaa waqtigii loola dirqiyo imtanacad waalidada cunuga inay nuujiso ay ka reebtoon, loo handoodo, indhaha loo shito, nuuji la yidhaahdo. Taas markaas waxaan loo baahnayn waa laa tudaaru waalidatun biwaladihaa, waladkeeda ma lagu dhibaayo, ay bisababihi waladkeeda looma dhibaa. Wadalika bian tukraha hooyo in la dirqiyo bawaayo calaa irdaacihi, waladka nuujintiisa in lagu dhibo buwa ilaa waqtigii waxa weeyaan ilaa waqtigiinana marka la dhibo, ilaa waqtigiinana la dhibo imtanacad hiya Hooyada ay diida cunuga inay nuujiso waa ya ama wuxuu fahayaaba ee dadkan dad isqaba ma ah, waa naag baynuuna kubraa ku jirto, cunug dhashay waa dhibayaaba hadday dhashayo. Wuxuu leeyahay cunugii waan kaa wadanayaa, ya cunugiiya waan kaa wadanaya, inuu iyada xaggeeda ka intizaacu ka sibtaba waa iyadoona dhigaysa. Marka cunugii aniga ma iga wadayso, iyadoo cunuga maanta uu iyada ay doonayso, cunugii ay ooynayso, malliga wadaayo cunugii ay dhahaysa, ayaa wuxuu leeyahay aanee misqabna maya, cunugii waan kaa wadanaya. Taasi wax sharci ku salaysan ma aha, xadgudub waa. Hooyo cunugeedu doonaysa inay iyada haysato, haa, in laga manciyo, uu yidhaahdo cunugeedii waan kaa kaxaysanaya, taasi markaasi wax sharci ku salaysan ma haa, wax sharci ku salaysan ma. Haddii iyada iska diida, baabka gooni waa oo ayay i tiraahdo niyo cunugaaga waa kana, markaas baabkeeda gooni waa. Ama iyada dhis cunugeyga waan haysanaya, haa, anigaa nuujinayo, anigaa korsanaayo, ii daayo dhehayso, hadduu ka intizaaco, ka faramaroojiyo, taas iyadana diin ma. Tan maanta hadda loo badan yahaba ya, tan maanta hadda Soomaali ahaan loo badan yahay. Markii la fiiriyo gabadha iyo cawaadayso oo ooynaysa, waxaa laleeyahay cunugii waan kaa wadanaya, ya, cunugii waan kaa wadanaya laleeyahay. Taasi diin ma aha, wax markaasina Ilaahay uu ka raali yahayna maaha subxaanahu wa tacaala. Laa tudaaru waalidatun biwaladiha. Ama wuxuu leeyahay hore cunugaada waa kasayso bad, aniga aan kugu beelaayo ma jirto, anaa haysanaa ma dhihin oo hays hadda doonay, laakiin 1000 shilin bir anaan ku siinaya mala ya, saasoo dhahaya. Taasna diin ma aha. Cunuga inana la beesho hooyadii adna marashaysa waajib waa ya. Cunuga aniga haysanayo ma dhihin lahaa, juuq ayay soo dhihin. Maanta waxaasaa diin laga dhiganaa moogta ya, maanta waxaasaa diin loo maleeya, laakiin diin ma aha. Nimanka noocaas samaynaya ha ka waantay, waana dhibaato weyn bay ku sugan yihiin, waa dhibaato weyn ay ku sugan yihiin. Gabal cunugeedu doonaysane qofki inuu ka irtizaaco, uu ka farmoojiyo, bas horta in meel isku baansheega sax maa moogta. Gabadhaad cunug dhashay nuujinayso, cunugii aan aqaan doonaya intuu geynaya cunugeeda inuu meel laga bixi rabo maahane, meel uu geenayo male. Gabadha uu dhibaayo xaqiiqa ahaan, ee xaqiiqa ahaan gabadha uu dhibaaya waxa diine ma. Adiga gabadha dhays cunugii anaga haysanaya, khalaas, inuu u daayaa la raba. Marka Ilahay saasuu ku amraa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku amraa inuu markaasin haddii la dhehayso ilmihayga anaa haysanaayo, inaad u dayso Ilaahay ku amra subxaanahu wa tacaala. Haddii adiga awood sheegato, adiga cunugii aniga dhar waan kaxaysana aad tiraahdo oo bil maruqaadi aad awoosatane, sharciga Ilaahay waa baalmar, cadaabadna ku mutaysanaysaa, waa cadaab Ilaahay aad ku mutaysanaysaa. Waa laa tudaaru waalidatun biwaladiha, waladkeeda yaa lagu dhigin, labadaas way soo galaya. Inuu ka intisaaco, xooga uu sheegto, iyo inuu biilkii uu diidaba, inuu u diidaba. War gabadhan cunugeeda weynna keeda sharciga kuma ogola ay cunugeeda watira banaane inaad adiga markaas risqigeeda aad bixiso, marashada aad bixiso, waa arrin Ilaahay uu kugu waajib yeelay subxaanahu wa tacaala. Saasaa isfarayaa. Walaa yudaaru, tii hore oo kale wada, laa tudaaru waalidatun biwaladiha walaa yudaaru iska godle mawluudu lahu, aabbaha ilmaha loo dhalay asagane, biwaladihi in bisababihi, waladka sababkiisa ma lagu dhibaa. Aabbahan cunugu u dhalay cunugii sababkii ma lagu dhibaa. Seebaa marka sida lagu dhibaaya? Bian yukallafa fawqa daaqatihi wa cunuga in la bixiyo ayaa gabadhan ilmaha nuujinayso biilkeeda iyo marshadeeda aabbaha cunuga dhalaya laga mamnuuca, waa dhiiba asaga dhiba ogolyahay. Laakiin gabadha reer ciddeeda iyo gabadheeda waxay leeyihin marka.
Wixii asiga u awoodi maahana wax ka badan keena la leeyahay. Taana sax ma aha. Taana sax ma aha. Taana sax ma aha. Ayadoo didood waxay dhihi kartaa cunugaan makuu nuujin karaa haddii kale wax kan kuu nuuji ujrayse ujratul mithli oo ilmaha lagu nuujiyan kaa rabaa. Biilkeena way ku leedahay, biilkeeda zawjiyay ku leedahay. Cunugan la nuujinaya haddii iyadu duuba ma nuujinaya ay tiraadane, inuu qof u nuujiyo u wanaagsan hadday laazim ku tahay hooyadii adi inuu ku bila markaas bil goon ugu siiyo, ujri goon ugu siiyo, macna waajib ay ku tahay waa ma dirqin karo, ma qasbi karo waa. Wax badanoo maanta gabdhaha ay sameeyaan oo markaas ilaahooda uu ku waajib yeelina aad u faro badan, wayna ku mahadsan yihiin. Ilaahay awalina uga siiyo. Gurigaas markii la joogo waxaad arkaysaa inay ninkeeda dharka u dhaqayso oo kale, badarkay u karinayso oo kale, weliba biyihii uga soo aroorayso oo kale, suuqay uga soo adeegayso. Waxaasoo dhan waxay waajib ku ma waxaasoo dhan gabadha waajib kuma. Zawjadaada inay way kuu kariso waajib kuga saaran ma sharci ahaan. Inay dharka kuu dhaqo waajib ma. Naaka dhar ii dhaqan waa gurigii ii joogaysaa taala waa mogta annagu ana qabad ii karinayna gurigii joogaysa amaanta taas waajibku ma ah. Ilaa xadiiska Caaisha markii nabiga la weydiiyey, markuu nabigu gurigiisa ku sugan yahay calayhi salaatu wasalaam, dabeecadiisa maxaa ka markii la yiri, Caaisha maxay ku jawaabtay? Kaana fii mihnati ahli beyt. Nabigu wuxuu guri markuu joogo dabeecadiisa maxaa ka mid ah? Ahalkiisa uu adeegi jiray. Gurigu ka shaqayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, naagiisa uu adeegi jiray. Ya ila wuxuu daraysanaa waxay guriga ku qabanayaano inay wax kariyaano, mashquulka ay galaano, wax ay dhaqan inay waajib ku ahayn. Nabigu taas uu daraysanaa calayhi salaatu wasalaam. Ay maanta iskaga mashquulayaan ilaahay khayr uga awaal ajrigana ku gaaraya, waajib kuma. Marka haddii tiraahdo marka cunuga aniga kuuma nuujinaayo, haddan kuu nuujinayade aad bishii $200 aad meel iisaaraysaa inuu dhiibo ilaahi uga daa. Haddii ilmaha la nuujinaayo casrigaas joogaan lagu nuujinaya $200 waa ujirta matala la rabaa oo cunuga lagarkiisa lagu nuujinaa, waajib inuu dhiibo waa. Biilkan biilka sidaarika uu siinaa muu diida cunuga nuujinteeda jornaati gaar uu ku siinaya waa sharciga uu ogol waa mise ismaho maya ay wax kuu nuujiyo raadsan. Marka way dhihi kartaa markaasuu raadsanaya. Marka walaa yudaaru mawluudu lahu biwaladi waxaa marka ninka in cunuga bees lagu nuujiyo waa ogol yahay. Ujratul mithli wax ka badan ayaa qofkaan ka dalbaysaa. Marka magaalada la joogo ilmaha lagu nuujiyo wax ka fawqa ah ayay keen leedahay. Taasna in lagu dhigo sax ma aha uu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ya sax ma aha muun. Wa idaafatu lwaladi ila kulli minhuma fi lmawdicayn istidhaaq wa naxariis dalab wa ila Ilahay xuquuqdu dhoora subxaanahu wa tacaala, xuquuqdu zawjuba Ilaahay dhooraya. Haddaad arkaysaa nimanka qaarkood gabadhay markii ayaga furaan oo kale, markii ilma nuujinayso masalan, ayadoo markaas wax bilba aan lagu siinaynin oo kale, aan lagu xamaanaynaynin, a wuxuu leeyahayba cunugeeda anaa kaa wada uu leeyahay. Iyada suqaynaysaa diirkeeda da'ayo way kurbaysanta. Taas sax maa, diin maa. Asagoona biilka laga rabay, kiswada laga rabay, ayaa waxay dhehaysaa biilna kaamaro, kiswada kaamaro, cunugeyga anaa korsana, anaa haysana, anaa nuujinay, banaanka gaba asa wuxuu cunugeyga waa kaa raba. Saasaa gabdhaha lagu dhawaaya. Annaag walba la soo furo cunugeeda waa cabsataa, war ilmaha amuu kaa wataa ninkan reer lagu waa ay ka cabsanaysa, war ilmaha amuu kaa wataa. Naag walba waa oo lasoo furo ayadoo cunugeedu doonaya ka watana xaaraam waa, lama ogola. Asoo baawar adeegsanaya aabbana isagoo dhahay maana xaaraam waa. Ayay muweynaysaa cunugeygaan oo ma dhihaysaa u dhaaf bis khalaas, u dhaaf intaasaa la rabaa. Aan ku kaleegila haddaad doonto hayso, haddaad doontidna aad haysan karin waan kaa wadanaya, mushkila ma lahayn. Adiga iska diido baabkeed gooni waa. Haddana way diidi kartaa. Macnaha gabadhaan waa la furay, baynuuna kubraa waay, uray way dhash, hadday dhash bas maxaa laga rabay? Inuu bilo uu marsiyaa laga raba. Waxay dhihaysaa marka miyow cunugaaga waa kana kowdhe, wax kuu nuujiyo horta.
Uraas anaa waa noo kala dhawaad sooma waa cunuga kuula hor uraas. Maxaa dhacay? Aan waan guursan raba inuu kasoo wataa laazima, marka waa kasoo wadanaya. Haddana waa dhihi kartaa, waa isku xumeenna mana had, laakiin marka dee qofka dee noocaas oo kale uu sameeyo Soomaalida aan bini aadan ahaan ilmihii dad lagu abuura marka cajalada lagu fulayaa warkaas ka tagtay cunugii qaba asiga marka buuxiisku ku rabo. Marka taasna sax ma, taasna sax maahan, waa saasuu yahay. Wacala alwaarithi, kan dhaxlaayo korkiisa waxaa ahaaday marka, ay waarithil abi almutawafa, aabbahan la oofsaday kan dhaxlaayo ee cunugii maho, cunugii waa dhafre dhafre, cunugii yaraa uu suriga ahaa waa korkiisa waxaa ahaaday marka, ay calaa waliyihi, waliyi sabiy, sida weligiisa korkii waxaa ahaaday fii maalihi, maali sabiyi ku ahaaday, mithlu dalika. Aabbuhu gabadhaan cunugan nuujinayso muxuu suubi jiray? Risqi uu siin jiray sooma, marashada waa siin jiray. Ilaahay cilmigii marka ayadoo nuujinayso aabbihii waaba dhintaba ama gurigiisii horu dhintaba. Haa, cunugan marka oo aabbahan dhintay dhaxlaayo oo sabiga ah, weligiisa korkii waxaa ku ahaaday oo sabiga maalkiisa dhexdiisa ku ahaaday oo aabiga uga dhintay, wixii aabbaha beri uu dhiibi jiray asagaa dhiiba. Naagtaan murdicada haa uu jirto matalkeeda iyo biilkeeda darsha asagaa dhiibaya. Waa muxuu ka dhiibayaa? Maalu sabiy oo aabihiisa oo ooga dhintay waa. Haddii aabbaha maal uu leeyahay, aabbaha maal ma balahaba, aabbaha maal ma laha, laakiin sabiga maal leh. Hee aabbihii cunuga dhalay maal laheed, sabigiisuu maal ku yeelanaya. Marka aabbaha waxba dad ka dhaxlin asag wax ku yeelanaysaa oo sabiga hadda macnaha wuxuu ku lahaanayaa waa loo hibeeyey maal fara badan ahiyo loo siiyey maal fara badan acunuga saqiirka lehi ka saaran ayaa loo hibeeyey maalkaasa. Markaas cunugan mawdicadan uu ka siinaya wixii aabbaha uu dhiibi jiray, kiswadii, marashadii, imikaadiyaalkan waa dhiibaya, maalkaasuu ka dhiibaya. Midkaa meesha taala marka aabbihii maal uu ka dhintay malaha, cunugaana sawi waa hooyadaana way nuujinaysaa, cunugiinane maal ma lahan. Aye kiswadii iyo marka risqigii iyo bilkii far laguma haayo. Aabbahan hanti uu ka dhintay oo gabadhan laga biilo laga marshay ma lahan, cunuganna xoolo loo hibeeyey ama xoolo si kale ka soo gaaray ma lahan. Maxaa la suubinaya marka? Cunuga ma la nuujinayo ee bacmiyo lagu deji maa laleeyahay? Maya, habarta naftirkeeda la dirqinaya markaas inay nuujiso aa lagu dirqinaya. Ma diidi kar sharci ahaan, ma diidi karto. Waa ilan labadii saddexdii waalidba, saddexdii waalidba ada soo kama joogtid. Haa, cunuga nuuji baa la amraya, khaaliga amra inay nuujiso. Marka waa waajib, marka way nuujinaysaa iyadoona markaasina aan biil la siinaynin, aan marasha la siinaynin, way nuujinaysaa cunugeeda, way nuujinaysaa. Saasaa marka aanana xukunka u yahay, saasuu yahay. Wa cala alwaarisi, kan dhaxlayo korkii waxaa ahaaday, ay waarisi abi almutawafa, wa huwa waariska asabiyu waaye, calaa waliyi, waliyi sabiyi ku ahaaday, fii maalihi, maali sabiyi ku ahaaday, mithlu dalika alladii cala alabi lilwaalida, oo hooyadu siin jiray, min arisqi xaal uu ka ahaaday matalka, walkiswati xaal uu ka ahaaday matalka ayuu biilayaa. Haddii cunugu uu leeyahay oo haddii maal uu ka dhintay, weliga maalka waa bixinaya, gabadhaan uu siinaya. Haddii maal uu cunugu leeyahay ugu jiran, maalkaas uu bixinaya weliga, gabadh uu siinaya. Sidaas wey. Fa in araadaa fisaalan, haddii labadooda ay doonaan naasnuug, hooyada cunuga dhashay iyo aabbuhu cunuga dhalay haddii isla gartaan cunugan naaska inay ka gooyaan.
Qabla xawlayn, 2 sano intaan la gaarinba inay naaska ka guuraan ayayba dooneenba, way ka goon karaa. Saadiran can taraadin itifaaqin. Naasgoynta waxay kasoo furaysaa macnaha labadooda isugu raalli ah. Hooyadan cunuga dhashay, aaba cunuga, waxay ku wada raali noqonayaan cunuga inay naaska ka gooyaan. Macnaha waaba ka kaaftoomaa oo kale, wayna ku heshiiyeen labadooda, way ka goynayaan. Tashaawurin waa can tashaawurin ka ahaad, way ka shuuraynayaan. Ya cunugan naas uma baahno, wuu ka deeqtooma haddii ka goyno. Ya walaalow kawaran ay dhehaysaa macnaha. Ee ina jeebkeeda ma ka goynaysa, naaska ma ka goynaysa. Ee jeebkeeda hadda waa iska jacbursadaan mogtaad. Cunuga waxaad arkaysaa oday waa ka baxaya aroortii, shaqo iska aadaa, habeenkii iska imaadaa, cunugii naas nuugaayo oya. Markaasa maanta mule cunugii cunuga waa oonaya, naas masiise shiime naaska ka goy, maxaa dhan ay dhehaysaa. Ya bishaan laba naas maqlu siini badhigaa ay dhehaysaa. Taas sax ma inay ka wada tashaan baa la doonaya, inay ka tashaan aa la doonayaa waa oo gabadha cunugu nuujinaysa inay ninkeeda la tashato, ay tiraahdo cunugan naaska waa ka deeqtoomaahe, sad u aragtaada naas ka goy. Hadday ku heshiiyaan, isku waafaqaan, mawdicaana waa way ka goynayaan, ka goynayaan. Saas way. Litadhara maslaxatu sabiyi fiihi fi lfidaam, si ugu daahirto. Falaa junaxa calayhima fi dalika fidaamu sabiyi wa qabla xawlayn. Wax dambi ay kuleeyihiin mana way ka goyn karaan waa ilan beri hore waajib ma ahanina, beri horeba waajib ma ahanin ba inay nuujiyaan wa. Saas wey. Wa in aradtum, haddaad doontiin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaa loola khidaabaa aaba'da, an tastardicuu, inay nuujin dalabtaan, awlaadakum, caruurtiina, maraadica gayra alwaalidaat, hooyada hooyooyinka dhalay hooyooyin aan ahayn ilmihiina inay idin nuujiyaan haddaad idinku dalabtiin, yaa falaa junaaxa calaykum fiihi fii dalabi istirdaac, nugma dalabkaas, gayr alwaalidaat, waxa dembi kuma leedihin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya waxa dembaad ku leedihin mala, way dalbi karaan. Waa macnaha cunugii nuujinaysaa, cunuga makuu nuujinayaa, ha ujratu matal isii, yani lacag igu sii dhigaysaa. Lacagta hadduu u ogolaado, ujratul matal wax ka badnaasho bay doonaysaa. May may may, kusiin mayo leeyahay. Ujratul matalkan ku siinaya, cunugaan nuuji, ka badan kuu heli ma karo, maku nuujin karo, haybad iska dhaf, naagtaa u geysanay waa dhihi kara yaa wa ya falaa junaaxa calaykum. Waa haddaad ragga aad tihiin arrintaas dambi kuma leedihin. Idaa sallamtum ilayhinna maraadic gayr alwaalidaat, haa haddii idinkaad u dhiibtiin aadba u sallimtiin maa aataytumuuhu iyaahu, waa ama ayiladii lidiigiiba aad u salamtiin, aad u dhiibtiin, aataytumuu idinka hu maaga iyaahu aad u salimtaan, waxa daba dushiina ma aha. Saas ay aradtum idinka aad doontin iitaa'ahu siintiiso ilahuna maraadicda la siiyo minal ujrata xaal uu ka ahaa, bilmacruufina aad ugu sallimtiin, wanaaga ku siiyeysin. Gabadha ilma aad inay gooniga usoo ijaaraday, waxay ujra ay leedahay, wanaag kusii ku dhibin, haa si wanaagsan oo suuban kusii waxay saasaa la doonayaa. Waa dadka gabaadada waxaa ka mid ah qofka markii uu soo shaqeeyo, shaqada markuu dhameeyo, asagoo ninkan wixiisa xaq uu leeyahay, waa lagu dhibaya, waa lagu dhibaya, aad iyo aad baa lagu dhibaya. Taas sax ma gaaraan nimankan shamiindada ka shaqeeyo oo guryaha dhis ayaa hanuun cawaadaan. Waxay dhahaan shaqada aroortii markan galna oo kale masalan, marmarka qaar shaqadii 7 saac, 8 saac waa laga baxaya, ee lacagta waa soo socotaa, iska fadhiistan uu leeyahay. Ilmaa kaa baahan, naagba wax kaa sugayso, jeebkaaga wax kuma jiro. Shaqada meeqaya? 7 saac maalay dhamaan, gadaashaasaa la fadhiya maanta dhammaanteeda. Waa macruuf log yahay buu waayo dadkan dhaqankooda saas waay, dadkan guryaha dhis dhaqankooda waa oo injineerada. Haweenkii bacda alcisha 3 saac weli ma lacagta nooga soo siinay ku leeyihiin. Shaqada goormay dhamaad? 7 saac ay dhamaad.
Waxaasoo dhib le waa wax loo baahan yahay ma ya dhib le, wax macruuf lagugu siiye ma. Qofka hadduu shaqeeyo isla xaaladaas wixiisa gacanta ka saara, macruuf lagu siiy, xaq uu leeyahay. Marka meesha macruuf maya, ila meesha macruuf maya. Inta badan way ka cawaadaan, way ka cawaadaan, baraka ma laha. Bilmacruufin hadda ugu sorintii mushkila ma laha. Biljamiil walaa tacdi binafs, nafsada oo dhib ku ah ninka iska hore ila ujriis wuu leeyahay, wuu leeyahay. Waa Ilaahay ka cabsada. Ilaahay waa Alla ku cilmi badan wax walba oo idinkaa samaynaysa mooye. Ilaahay dushiisane shay ka qarsoon oo idinka camalfalaysay ma jiro, oo Ilaahayna ka cabsada bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waladiina yatawafawna minkum hasinu waqtigaan ka dhamaa.